Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw qeybta labaad exploration. Waxaan kasii soconaynaa dhinaca coin market capka, insha Allah. Let's say waxaa rabtaa inaad ogaatid coin aa rabtaa inaad mashruuciisa aad dabagashid, aad soo baartid, akhbaartiisa aa ogaatid wuxuu ku dhisan yahay. For example camal aan aadno real world asset. Real world asset horta aan aadno. Horta badnaanta suuqa hadda uu ku cusub yahay, cabaar ku jiraa. Real world asset waa specially coinyaasha ku xiran oo mashruuca oo yahay blockchain oo lagu sameeyey oo ay isleeyihiin xiriir dhinaca. For example, haddii aad rabtid mithaal, waxaan kasoo qaadi karaa si aan ii fahamsiiyo real estate-ka, dadka guryaha gadanayo, rabtaa inaad ka qaadatid, ka qayb qaadatid guryahaaseeto oo la gadooyo. Waxaa rabtaa ummadda inaad ka mid noqotid kuwa oo lacag gishto. $100 haasataa, $200 haasataa, ma awoodid intaasoo kun oo dollar loo baahan yahay inaad la gashid, laakiin waxay sameynayaan coin oo guryahaaseeto dadkii rabo inay percentage ay rabaan inay ka qaataan ee mashruucaaseeto ay kala socdaan marketkaaseeto in siduu yahay. Percentageka coin ahaan ayaa u gada doontaa. Haddii oo guryahaas qiimihiisa kor oo aado, waxaa laga yaabaa coinka aa gadatay qiimihiisa inuu kor aado. Ama dhinaca real estate-ga waaye, haddii qiimaha guryahaas soo dhacaan, coinkaada asigana hoos inuu usoo dhaco camal. Ama hadhowtina faa'iida marka laga sameeyo, faa'iidadiisa inay soo dhex dhigaan coinyaasha ay ku gataan. Way badan tahay. Chainlinkna waa jiraa. Waxaa waaye Chainlink waa oracle wax la yiraahdo, waa video aa jirto mar hore zaid uu soo hadlay. Kuwan kala gadaal ka imaaday, Ondo Maker, Ondo camal. Horta si zaaid Ondo ayaa gadaal ka imaaday. Suuqana zaaid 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 ayuu ugu kacsan yahay, oo aniga naftirkeyga aan baarid ku hayo, aan daba socdo. So Alchemy horey u jiri jiray, hadda kuma cusbo. So for example, aniga hadda markaan baarayo, aan natusiyo waxyaalaha aan sameeyo, intaan soo galaa, waan fiirinaa. Number 58 uu taagan yahay. Waxaa ku jirto market capkiisa ay tahay two, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, $2 trillion aa ku jirto. Sug, maxay ahayd? Kow, maxaa billion oo milyan ah? Halaan million waa 2 billion, astaqfirullah, 2 billion aa ku jirto market capkiisa. Circulating supply iyo priceka laisku dhuftay wuxuu ku siinayaa halahaneeto maanta qiimo ku fadhiyo. Chartkiisa waa kaasaa, waa inta uu jeedaa, uu sii kacooyaa. So let's click on it. Asigaa rabaa inaa ogaado maanta meesha uu taagan yahay iyo meesha uu socdo. Waxaa u baarooya waxaa waa investment aana u baarooya, right? Trade ma u baarooyo, trade ahaan ma u fiirinayo pricekiisa. Haddii aad trade ahaan aa rabo inaa u galo, aan u baaro, hadhowti meesha aan ka gali lahaay gooni waaye iyo waxaan ka baari lahaay waa gooni. Waxa aan fiirinayo waxaa waaye total supplygiisa 10 billion, 10 billion waaye. Circulating supply inta halaa ku jirto hadda ka waran, waa 1.3 billion oo suuqa hadda ku jirto, priceka uu ku fadhiyo $2.2, right? Max supply infinity. So marmarka camal the maximum amount coins that would ever exist waaye oo lasoo dhisay oo lasoo habeeyey. Halahana maahane wax kale wax, yani there's not anything more than this. Max supply intaana ugu dambeyso, in ka badan ma lasoo dhisi doono. If the project did not submit this data nor was it verified by coin market, max supplygiisa wuxuu ku tusi doonaa dhacdhacdhac. Waxaa waa dadkaneeto, dadka coinkaneeto ama projectkaneeto soo dhisay, waxay u badan yihiin inaysan coin market capka uusan u gudbinin informationkooda ay qarsadeen ama oo laga warhaaninbo oo baaridaba marka lasoo baarayo. So circulating supply inta suuqa hadda ku jirto iyo priceka haddeertaan uu ku fadhiyo waa $2. Labadan haddii laisku dhufto, waxaa arki doontaa circular pricekan, circulating supply isku dhufo, wuxuu ku sii doonaa market capka oo yahay 2 billion. So inta aadeena open link, inta aadaya open link, Twitter open link, GitHub zaid uma galo.
Developer haddii tahay, coding haddii isticmaashid, waxyaalahaas badan haddii fahmaysid, yeah. Discord waa qabaa, waa galaya, right? Open link leeyahay. Discord waa kana. Discordka informationkooda aan galaya. Contractkooda haddii u baahan tahay, waxaa ka heli kartaa Trust Wallet ku darsan kartaa, MetaMaska ku gadan kartaa. Explore, waxaa rabaa inaan soo baaro, waxay ka soo baari karaa Etherscan. Okay, open link aa leeyahay. UID waxaa waa UID, waxaa waa number qaas ah iyaga u ah UCID ga. So that waxaa laga yaabaa hadhowti inuu soo baxo magac kale oo asigan Ondo ah, isku wada mid yihiin, magacooda isla qaybsan karaan. Sida lagu kala garo karo, lagu kala ogaa karo waxaa waaye nambaradan la socoto. So numberkan haddii aragtay 21159, specifically Ondo iskale. Ondodaneeto saan loo spell garay ONDO. Mid kale soo bixi karto oo ONDO ah, number kale ka duwan oo inta kala haa doonaa. All time highgiisa $1 oo aaday iyo 93. All time low wuxuu ahay $1.61. Wuxuu soo baxay, all time highgiisa wuxuu ahay December 2024, sanadkaana ahayd. All time lowgiisana waxay ahayd January 18, 2024, right? Historical data haddii u baahan tahay, xagee laga heli karaa? Exchange yaasha laga helaya waa kana: MEXC, HTX, KuCoin, Kraken, Bitcoin, Upbit, OKX, Coinbase waa laga heli karaa. Akhbaartiisa, top news waa kana, intaa lagu soo qorooya dadka maxay ka leeyihiin, marketkiisa, meelaha lagu gado, newskiisa, waxaa hadda kusoo xisaabsan, maxaa akhbaarka ah, intaa kala socon karaa. Ondo integrates layer zero full multi-chain USDY. Maxaa bullish miya, bearish miya? Investment surprising choices in new ETF offering. Waxyaalahan inta aad fiirinaysid, muxuu u yahay bullish, ma u yahay bearish, ma u yahay, waa kasii qayb wax waa kasii qayb qaadanaysa, right? Aniga tan aan isla u fiirinayo meeshan waxaa markaa investment aan leeyahay aan rabo inaan u galo, right? Yields iska daa, wax it's not that ma important badan, ma information badan ma ku siinayo, but waxaa arki kartaa token locks iyo unlocks, right? Unlocked progress waa inta token oo unlocked ah oo hadda suuqa ku dhex jiro, 1.23 billion ayaa ku jirto. Coinkan haddii aad soo fiirisid, wuxuu ahay 10 billion supplygiisa. Hadda inta ku jirto waxaa waaye 1.23 billion. Locked, inta xiran arag, right? Inta xiran waa 8.7 billion. Haddii xisaabtan la isku daro, adiga waxay imaanaysaa almost 9 billion. Untracked qaara jirto oo ka maqan. So ecosystemkiisa, presalekiisa marka lasoo qaybinayo, 2% community ayaa community laga soo seeyay. Private sale dadka waxaa laga soo gaday 12%, right? Waxaa ahay ICO-ga dadka raba inoo gataan. Communityga 2% ayaa lasoo dhexdhigay, laga gaday. Internet protocol developmentkiisa, dadka oo mashruucaneeto wato waxay u kala qaybinayaan dhexdood 33%. Kind of very high, wax yar iskor jiraa. So locked, inta hadda xiran 87%-ka oo suuqa lasoo dhex dhigi doono, maalinta lasoo dhex dhigi doono, bisha lasoo dhex dhigi doono, developmentkiisa inta ayuu kaa tusinaya, right? Iyo se usoo dhex dhigi doonaan, right? Haddeertaan January 2025, private sales protocols, community growth, whatever, unlock schedulekiisa until 2029 oo yahay, right? So total unlocked, max supply, all locations, so forth, analytics ka arkay. So pricekiisa, address developmentkiisa, address by holding, addresska dadka been increasing, kor u kacay maalmahan. Dadka way gadanayaan. Whales holdingkiisa wax yarihiis hoos usoo dhacoya, right? Wax yarihiis, it's kind of level waayo 8 adiga 9 billion, okay? Especially the blue ones waa dadka inta oo lacag badan ugu jirto. Okay, kaas waa kasoo dhaafnay. Intaa imaanaysaa Etherscan contracts aa fiirinaysaa. Muxuu ahaa dex traders baarida waa sii wade, yaa gadanayo, holderski yaa waaye, meeqa percentage ay haystaan holderskaneeto, addressyaashooda public miya.
Adreeshaasooda public hadduu yahay, 2% kan camal yaa waaye, right? Qofkan camal aa rabaa inaa ogaado. Kuwaneeto waa dad, right? Kan camal majority of it liquidity poolka waaye, percentageka high oo yahay, so waxweyn ma ahan. Kuwaanaa rabaa inaa ogaado, aa baaro yaa waay dadkaneeto, wax may haastaan, wax may gadanayaan, manipulation may sameynayaan. 73,000 holders inta ku jirto, total transferka ka dhacay. So researchkaygaa badinaya, waa imaanaya web pagekooda fiirinaya, web page fiican miya, foundation.com, okay, waa habaysan yahay, akhriso. All new era of financial connect wallet, walletkayga haddii rabo inaan ku xareyn karaa. Governance, qofkaneeto muxuu ka dhisan yahay, xagee laga helooyaa, waxyaalahaneeto Bank of America support saas camal leeyihiin, waxaas camal warkaas waa soo baaraya. Hadhowta Google aad Bank of America fiiri iyo Ondo maxaa iska galay. Waxaa laga yaabaa way isxaysiinayaan. Wall Street Journal waana laga soo qayb qaatay camal, waxaana laga soo qoray. So baaridaa waa badinaysaa. White paperkooda waaye, proposal release date markay soo baxayn, lockup and so forth. Inta ayay baarideydi ka bilaabataa, intan aan kasii wadaa. Researchkayga inta saan ugu sameeyaa. Beginning always inta ka bilaabataa, inta meel kale aadin. Kadib meelo kale ayaan aadaa. Researchka badi, insha Allah, cilmiga baro. Crypto inaad rabtid inaad wax ka heshid, aad ka faa'iidaysid, aad ku taajirtid ama lacag aad ka heshid, cilmiga adiga qaado. Always why it's out there, it's free. Insha Allah aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.